Somaliland waxaa looga dareerayaa doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale doorashada xisbiyada dalka. Haddaba doorashadaasi oo bulshadu in badan ay markaasi ay sugayeen ayaa hadda halkan iga dambaysa waxaad ku arkaysaa in goobihii loo diyaariyay yihiin goobihii codbixinta oo markaasi goob kasta wakhtigan la gaadhsiiyey. Waxay Somaliland ay yeelan doontaa madaxweyne cusub iyo sidoo kale xisbiye cusub oo ayaga laftoodu la dooranayo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaan weydiiyey doorashadaasi qaabkay uga dhigan tahay haddaba Somaliland.
Wallaahi wax weyn bay uga dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa in nabad lagu wada codeeyo dhammaanteen. Marka dee lama soo koobi karo waxay uga dhigantay, weliba doorashada doorashooyinka hore way ka duwantay. Marka waxaan rajaynayaa inuu qof walba nabad ku codeeyo, nabadda inoo ilaaliyo. Codkuna waa muhiime in la wada codeeyo dhammaantood dadku.
Aad u mahadsantahay.
Kara waxay iga dhigan tahay doorashadaas waa doorasho cajaayiba oo aan laga sheekayn karin. Waanaan rajaynaya inay nabadgelyo ku dhacdo oo ay maxay tahay asxaabta tartamaysa ururada iyo maxay tahay asxaabta u tartamaysa maxay tahay jagada madaxweyneba inay si nabadgelyo aynu ku gallo, ka dhalinyar ahaana iyo waayeel iyo waxgarad iyo aqoon inaynu isugu geyno si nabadgelyada u ilaashan lahayn ee aynu maxay tahay cadowgu horta kaarka lagu codanaya waa cadowga Somaliland rasaasta lala dhici lahaa. Waxaan leeyahay anigu xabad. Marka taana dalkan ku difaacanaynaa, taana waynu ku codaynaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo doorasho wanaagsan oo aynu maxay tahay beesha caalamka u iibgeyno, aynu beesha caalamka kaga bedelano aqoonsigii Somaliland.
Somaliland maxay uga dhigan tahay doorashadan?
Wallaahi su'aal fiican baad weydiisay walaalo. Waa doorasho aad u fiican oo waxay uga dhigan tahay waxyaabihii ugu aan haru soo marin Somaliland, ururada harumay soo marin iyo xusbiyada oo isa saaranay. Marka waa new bay noqon kartaa, wax cusub bay noqon kartaa. Horta walaalo waxay uga dhigan tahay waxyaabo wax cusub oo aad u cajiiba. Marka waxaan leeyahay walaalo hambalyo. Horta markiin doorashada gaadhina cidda guulaysanaysa kolley waa Muuse Biixi oo la iska garanayaa. Anigu daanu xag jir baan waan xag jira baan ahay. Aan weli lacag helino gaadhi baan doonayn waa ii iibiye madaxweynuhu. Gowdhade marka waxaan leeyahay Muuse Biixaa guulaysanaya, ciddii gaadhi iibin karaysa baa guulaysanaysa, laakiin Muuse Biixaa guulaysanaya.
Doorashada Somaliland ka dhacaysa maxay uga dhigan tahay?
Xogaal waan soo dhaweynaa saaxiib TV wanaagsan waxa tahay dhexdhexaada oo Soomaaliya dadku way jecel yihiin. Marka doorasho waa doorasho wanaagsan dee Ilaahay guul ha noogu dhameeyo. Dee khayr iyo wanaag baan waxaanu rajaynayaa khayr iyo wanaag iyo nabadgelyo inay noogu dhammaato. Dee ninkii badan jiraa awal badan yaa badan hadduu Ilaahay dhacdo kii soo baxa waa madaxweyneni. Dee guul baanu rajaynaya Soomaaliya oo dhan way wada guulaysatay. Dee kii laga badayna ha hambaliya kale weeyaan. Markaa dee qarankana guul baan rajaynayaa, dadkuna nabadgelyo ha ilaaliya, wax walba waxa ka qaadsan nabadgelyada. Waayo haddii nabadgelyo jiraan nolol ma jirto moogti. Nabadgelyada dadka waa ciidanka qaranka lala shaqeeyaa oo ciidanka la iska dhab taagaa oo mar walba qofku askar ahaadaa halkuu joogo meel walba uu joogo ciidanka la shaqeeya, wax uu ka shaqeeyo ciidanka soo sheegaa. Markaa nabadgelyada inaa lagu faraadego la ilaashado. Markaa doorashadana si nabadgelyo u dhammaanaysaa, si khayr qabto u dhammaanaysaa. Kii soo baxayana xagga samada ka qoran tahay Axmedow, xagga samada wax laga qoraa moogti. Marka waxba dee hadal waxba laguma keeno, laakiin samada wax ka qoran tahay Ilaah wax og. Markaa kii soo baxa oo madaxweyneni waanu soo dhoweynaa, guul baan ii rajaynayaa. Niguna waxay tini Xogaal TV wanaagsan baa tinoo soo barbaaraya dadka shacabka Somaliland saa ugu shaqeeya mar walba xogtooda waraysta. Dee salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Somaliland oo horumari gaadhin qaranka doorashooyinkii u horreeyay ay qabatayna maaha. Intaasoo doorashay ayay qabatay doorashooyin, laakiin culays weyn bay leedahay qaranka. Waxay saaray ururadii iyo doorashadii madaxtooyada. Marka anugu in yara dardaaran baan sheegayaa moogta. Waxaan leeyahay doorashada si nabadgelyo ah ha lagu galo, gacantaana lagu difaaco, gacantaana lagu galo. Nimanka komishinkana waxaan fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay komishinow, maanta gacantiina ku jirtaa Somaliland. Yaa ina daacad baa soo hayday nimanka si fiican baa wax u soo qabatay. Intaa ku fashilmay noqon daacadun ka noqda insha Allah doorashada hadda xagga Alla ka noqdo.
Dadka ku tartamaya waxa weeye waa saddex kooxood saynu ognahay iminka. Saddexdaa kooxood waa saddex kooxood oo u tartamaya shaqo u tartamaya. Marka waxa weeyaan iminka marka shaqo meel waxa weeye yacni loo tartamayo, cidda shaqada haysaa dadkaa shaqada u tartamaya horta waa inay u cadaalad samayso, waa inay u cadaalad sameeyaan. Qofka ku soo baxa shaqadaa waxa weeyaan dee waa uu gelayaa waana loo hanaynayaa. Taasi waa taa. Kooxaha tartamaya iyo saddexdaa qole ee tartamaya waa niman waxa weeya shaqo u tartamaya oo doonaya dalkan dee waxa weeyaan inay ka shaqaystaan.
Waaye taas Somaliland maxay uga dhigantahay su'aashaas?
Somaliland dee isbeddel baa dhacaya.
Isbeddel baa insha Allahu tacaala dhacaya, oo mana ogin isbeddelka dhacaya. Ma xukuumaddii horunbaa dalka sii haynaysa mise waxa weye cid cusub baa imanaysa? Waxaan walaal ku darayaayoo qof kasta oo waxa weye reer Somaliland oo muslina uu jecel yahay inuu waxa weeyaan nabadgeliyada uu wax ka idhaahdo, inuu kelmad nabadgelyada ka idhaahdo ayuu jecel yahay qof kasta oo reer Somaliland ah. Markaa dardaaran waxa weye ku saabsan nabadgelyada ayuun baan ku darayaa oo halkan aan ka dirayaa. Dardaarankaasi waxa weeyaan nabadgelyadu waa nicmo weyn, nicmo aad iyo aad u weyn oo qaaliya weeye. Nebi Ibraahim Maka markuu u ducaynayey wuxuu ka bilaabay ducada rabbi ijcal haada albalada aaminan, Ilaahayow dhulkan ka dhig nabadgeliyo, taasuu ka bilaabay. Markaa nabadgelyadu waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u qaaliya weeyaan.
Meesha haysta Soomaal baamin dalkii iyo dadkiiba baabi'iyey oo shirkadana sheeganaya oo boobay Somaliland. Haa, niman baa boobay Soomaal baamin. Mar baa khamiis noo soo xidhanaya, mar kii Al-Shabaabkay soo xidhanaya, mar kii ganacsatada soo xidhanaya, mar kii dowladda soo xidhanaya. Dee waxaanu doonaynaa dowlad taama baanu doonaynaa in dad kale laka qabto, marba dhinac u yaacaya. Yaa iminkana xaggaasay u yaaceen Soomaal baamin, waddankana dhibaatay ku hayaan, waanay boobeen waddanka Soomaal baamin. Marka wax garanayana maaha Soomaal baamin, ummaddiina dhallinyaradiina way baabi'iyeen oo waddankii way ka baabi'iyeen Soomaal baamin. Marka waxa weeye iyagii dumarkoodii waa boobaya, waa la qaban waaye, xusbiyo weliba sheeganaya.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Yaa.
Thank you. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Yale.
Waad mahadsantahay.
Waxay uga dhigan tahay horumar aad iyo aad u ballaaran. Waa doorasho aad waxaan rajaynayaa in Ilaahay noogu rido nabadgeliyo, nabadgelyo noogu soo dhammaato. Hadday doorashadaasi nabadgelyo noogu dhammaato, waxaan u malaynayaa wax waliba inay noo hagaagi doonaan. Aqoonsigii la sheegayna inuu iman doono. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo noogu dhammeeyo. Waxaanay uga dhigan tahay doorashadani Somaliland dee wax aad iyo aad u weyn oo u wanaagsan in isbeddel yimaado, in doorasha timaado, in waddadii dimuqraadiyadda la qaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay waana soo
Mahadleh walaalayaal, muddo waxaanu soo marnay kaambeyn adaga oo ay xusbiyada iyo ururada reer Somaliland oo dhammaantood dad reer Somaliland ah, nin walbana in la doorto uu xaq u leeyahay lagu soo jiray. Sidaa awgeed kaambeynka wuu inaga soo dhammaaday. Waxaannu iminka qarka u saarannahay wakhtigaynu codaynaynay ayaynu qarka u saarannahay. Wakhtigaynu codaynaynay ayaynu qarka u saarannahay. Ilaaha weyna waaxida waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay noqoto doorasho bilaa turxaana oo cid waloo kastaaba ay ku qanacdo. Sidaa markay tahay, kelmad dardaaran ah ayaan bulshada reer Somaliland ee codka bixisa u soo jeedin lahaa. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa oo si weyn idinku soo jeedinayaa, qof walooba qofka aad raalli aad ugu tala gashay inaad u codaysid u codee.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacaygu ugu horreyn waa Maxamed Cabdi Aadan. Xogsoor Media, maxaa la Xog Raadis Mediana waa ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan. Waxa ay ka dhigan tahay maanta in mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland ay cagaha saartay dhabbihii ay horey u haysay, inta badanna ku caalamaashay ee dimuqraadiyadda ee ahayd one man one vote, inuu shacabku mar kale taladoodii gacantooda ku soo noqotay, taasoo ay dooranayaan qofkii xaq ay u arkaan inuu waddankan iyo dalkaba u yahay in la doorto, taasoo ay ka miqyaas qaadanayaan isbedeladii ka dhacayay shantii sannadood ee hore. Musharaxa madaxweynaha imika u tartamaya waa saddexdii oday. Nin waa la tijaabiyey, ninna weli waxa weeyaan ugub. Marka ninkaana waxaa lagu xisaabinaya oo shacabka ku xisaabinaya wuxuu khayr iyo sharba shacabka geystay. Shacabkuna waa maalintay xisaabtamayeen ay dooranayeen mar labaad ay ku soo noqonaysay xaquuqdii ahayd inay xaq u leeyihiin inay doortaan hoggaanka u sarreeya dalka oo ah madaxweynaha.
Aad iyo aad dhigantay waqtigan dhacaysa.
Doorashada Somaliland waxay ka dhigan tahay waxa weeye dabdamiskii baa yimi waddanka badbaadin lahaa 7 sannadood xukuumad ku jirtay khalkhal, dibudhac, yacni dhaqaale la'aan, burbur, colaad, kala qaybin bulsho baa maanta waxay heshay.
Maxay uga dhigantay waddanka?
War doorashadii horreysay Somaliland soo marta maaha, waa doorashadii laakiin u adkayda Somaliland soo marta. Awal horeba doorashooyin noocan oo la soo marayeen, laakiin tani waxay kaga duwan tahay, ka adag tahay. Madaxweynada handaraabina meeshuu jooga. In yar haddaan ku darso, waxaan leeyahay mar kale haddaan been iyo beeloogu helino Muuse oo soo celino soo barbaarta beerihii intii hadhay soo ka wada qaadi maayo.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga Cabdisamed Asid baa la yidhaahdaa.
Waaye, bal Somaliland doorashadan ka dhacaysa maxay uga dhigatay? In badan waad ogey doorasho waad maqli jirtay, waa la soo gaadhay. Haye, bal war.
Walaal, waxay uga dhigan tahay horta doorashadana waa doorasho muddo dheer shacabka reer Somaliland ay sugayeen, waana doorasho macnihii sida u muuqato dee horta ka duwan doorashooyinkii hore Somaliland soo maray. Marka Somaliland waxaan u rajaynayaa inay u soo hoyso gool iyo gobonnimo, si sharaf leh inay noogu dhammaato ayaan rajaynayaa. Ma garatay? Saddex musharax ayaa meesha madaxtooyada ku tartamayo, saddexda musharaxna ee shacabka reer Somaliland ayuun baan rajaynayaa inay kala reebi doonaan, si guulan ayay noogu soo dhammaato baan rajaynaya insha Allah tacaala.
Aad u mahadsantahay, thank you very much. Waa soo gabagabeynaynaba, ma kuu soo xidhaaba ninka, ma ku soo xidhayna?
Bismillah. Insha Allah tan waxaan filayaa inay sidoo kale u dhici doonto, isbeddelo inuu dhacay ayaan rajeynaya insha Allah haddii la idhaa, oo kulley dowlad cusub ay dhalan doonto oo nabadgelyo noogu dhacda shacabkana kulley de sidii kuwii hore wax u bedeleen bay u bedeli doontaayoo anu ismeli horta isbeddel badan baa dhacaya oo kulley nin ma nin bedelaya. Haddii sidaa isbeddel dhaco, ismeli wax kaloo fursad meesha ka banaanaysa inuu hebel hebel bedelayo ubaan u arkaa, oo ismelihii horumar inta ka fara badan yaanu gaari doona ismelihi. Waayo xilligii Siiraayo kale waa sidan ka fiicnay, tii Daahir Riyaalena sidan ka sii fiicnay, laakiin se haddeer waxaad moodaa in dowladdii soo gaabatay xagga qabyaaladda iyo magaranaysa horumar la'aanta iyo waxyaaba badan ay soo dhaceen.
Kamarada horta soo eeg, saan soo yarji xagga inoo jeedaa.
Adiga waxay weydiin maysid hay.
Way, su-aashu waxay tahay Somaliland doorasha ka dhacaysa, doorashadaasi maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Wallaahi dee doorashadan waa doorasho aad loo sugayey in badan iyo mudaharaado fara badan iyo wax kale soo gallay fara badanba. Dee maanta way la soo gaadhay gabagabadii. Maantana waxaan rajeynayaa insha Allah isbeddel fiican oo khayr qaba.
Ku soo ahaa ka timid magaalada Gabiley, kaarkaygii codaynteediina soo doonatay. In adeeran waxaan dooranayaa Kulmiye iyo Horseed, labada mujaahid. Guushuna ma dhaafaysa in adeera, dee guushu waa dhankayagana. Waxaana leeyahay ree wadan in adeer dee kii badan jiray baa badinaya ee soo hambaliyayuun dee.
Saasaad leedahay. Aad baad mahadsan.
Dhinaca dimuquraadiyadda marka la eegayo, Somaliland waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ama sannadadii lasoo dhaafayba ay ku faanaysay dhanka dimuquraadiyadda iyo weliba doorashooyinka xorta iyo xalaasha ee ka dhacayay ee ay dooranayeen shacabku. Waddamada jaarka, gaar ahaana Soomaaliya, ayay kaga duwan tahay waxyaabo kala duwan, gaar ahaana dhinaca doorashada. Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.